Cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Sangajabiye iyo weliba Saaxmeegaag inay joojiyaan colaada oo laga wada hadlo dhulka uu khilaafka gacanka hadalka uu ka dhasho. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare naf iyo maalba leh oo labada dhinacba soo gaaray. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka oo baaqa nabadeed diraya ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Mar hore iyo mar dambe waxaan ku baaqaynaa dadkaasi dhibi ma qabata dhexdooda, dad wada dhashay weeye, dadaan kala maarmayn weeye. Wixii fidmada wadaa fidmadda inay joojiyaan. Dadka tolkaya oo aanu wararkooda maqlayno oo qurgooyo iyo qoor aan naga dhaxayn oo magaalooyinka aan wada degannahay oo aanu ka maqlayno ciidamadoodii meeshii bay joogaan, ha ceshadeen ciidamadooda. Annagu qayladhaan ma wadno, ciiduma qayshan, dhib ma wadno, duulaan ma nihin. Waxaannu jecelnahay hawshii intaa inay ku dhammaato. Ciddii halkaa wax ka samayso ka baxsan labadaa reer, fidmada ay halkaa ka sameeyaan ma ku ekaanayso meesha. Dadku waa ehel, ma kala maarmo, magaalooyinkaa la wada degan yahay. Xasan Ugaas Garowe joogaan, odayaal baa jooga, arday baa joogta, shaqaalaa joogta. Annaga birimageedii noo yihiin, magaaladoodii bay joogaan. Inaannu riixno oo far ku fiiqno ma rabno. Iyagana waxaan maqlaynaa waddooyinkii hadda laamiyada Burawadal iyo Garacayo baabuurtii baa la baaraya. Dagaalku yuu u gudbaadiye iyo magaalo. Wararkaan maqlayno annaga xaggayaga kaba waxaannu jecelnahay inaysan ka imaan dhinacaas. Wuxuu noqonayaa wax rasan haddii baabuurta layska baarto, haddii baadiye laysla aado, haddii wixii magaalada galo meesha joogo uu dhaafo, arrintaas way fogaanaysa. Tolkaya waxaan ku baaqaynaa, isimo hadday tahay, culimo hadday tahay, odayaal hadday tahay, waxgarad hadday tahay, cid allaalay ciiddii nabad ku baaqaysa geliyir baanu nahay, gogol nabadeed baan dhigaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa odayaasha Sool ka hadlay, guddoomiyaha gobolka degmada Boocame oo hadlay. Intaba wixii nabad ku shaqaynaya oo nabad ku baaqaya waanu soo dhoweynaynaa. Haddaannu odayaashii deegaanka nahay, dadka iyaga meesha joogana waa wacyigelinay. Meesha la yahay Sange 12 kilomitir bay noo jidhaa, weerar ka dhacay ma jidho. Meesha xabadda ay isdul taallaa waa Saxmeegaag. Annagu Sange Jebiya aadi mayno, weerar ku qaadi mayno, Boocame aadi mayno, Finlay aadi mayno, Fardhidin aadi mayno, Burowadal aadi mayno. Waxaanu jecelnahay tolkayagan intaas inaanu ka helno.
Waxaanu nahay dad ehela. Waxa weeye dhacdadaasuna waa dhacday, waa dhacdo xanuun badan. Waxaanu marka hadda aanu arrintayada meesha aanu nimi inaannu ka tacsiyeyno oo arrintaas aanu ka xunnahay kana tacsiyeyno, walaalahayana uga tacsiyeyno Xasan Ugaas, annaguna isaga tacsiyeyno wixiina gaaray. Waxaan kaloo u nimi meeshaan walaalahayo, waxaa noogu horraysay intii arrintaasu dhacday miidiya maanta ka hor kamaanu hadlin, laakiin miidiyuhu dhinacaasu u badnaa. Wax colaad kaga hadlayay iyo wax nabad kaga hadlayay labadaba waa lahaayeen, laakiin waxaannu ka raacaynaa wixii wanaagga iyo kaga hadlaya. Qodobka ugu horreeya waa qodobkaasoo waa tacsiyeyn. Qodobka labaad, war idaacadda ka baxay oo beeshaa aan walaalaha nahay oo Xasan Ugaas oo dhibtuna kala gaadhay ka soo yeeray baannu rabnaa inaannu ka jawaabno, oo uusan ahayn warkaasi macnihii war een jira. Sida walaalahaya u sheegeen, waxay yidhaahdeen waxaa nagu soo duulay beelo, beelo ayaa nagu soo duulay ay magacaabeen, beelahaasaa nagu soo duulay bay yidhaahdeen. Waxaannu caddaynaynaa oo dadka islaamkaa u caddaynaynaa oo inta xogogaalkaa u caddaynaynaa duulaankaas inuusan jirin oo wax beelah oo annaga nala socota oo arrintaa nagula socota ayan jirin. Haddii baaqaa walaalahaya dirayaan oo aan jirin oo durbaankaah oo ay gaarsiiyeen waddanka oo waddanka meel walba laga riday, haddii beelaha uu gaaro wax kasta waa la hubiyaa. Annagu cidna nama raacin, cid nala socotana ma jirin. Labadaa beelood baannu nahay, dad walaalaa baannu nahay, lexjeclaannu isku haynay, deegaan baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhaxaysa, laba jifiyood baannu nahay, deegaankaasaannu isku haynaa. Dadka kale oo ehelka noo ah hadday wanaag nagu soo dhexgelayaaniin waa waxay waa midii loo baahnaa oo ay u dhasheen oo aan u wada dhalannay inay nabad nagu soo galaan. Laakiin warka aan jirin dadka loo sheegayo oo la leeyahay waa ku yimaadeen, waxaannu doonaynaa meesha ay ka yimaadeen inay ku noqdaan. Haddii ay taasu dhacdo ku ekaan mayso arrintu intaas, qolo walbaba haddii arrintu waa sii fidaysaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciddii nabad ka shaqaynaysa oo hawshaa nagu soo dhexgelaysa, nabadayn baannu soo dhowaynaynaa.
Wixii dhacay oo walaalahayuna kala gaaray, waxaannu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, samrii baanu Allah naga siiyo. Labada dhinacba waa ka dhinteen. Wixii dhaawac ah waxa weeye iyagana Allah u boogay dhayo. Taas waa tacsiyayn. Tacsi ka bacdi waxay daaran tahay nabadayn. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Hawsha tan meesha ay ka bilaabatay waa laysla ogaa. Waxa weeye waa meesha la yidhaaha Sange. Sange hadday ka bilaabatay oo ehelkayo ay Sange yidhaahdaan waa magaalaynaynaa, war ka daayaanu nidhi. Dad eheloo wada degan baanu ahayn. Walaalahayo waa ka dhaga adeygeen. Hadday ka dhaga adeygeen, colaad annaga oo ka cararayna meel u dhow oo maxaanku idhaahdaa aan saa uga fogayn baanu, magaranaysaa, baraag iyo wax ka samaynay iyo baagag biyo loo dhigo. Waxaana nagu kalifay ceelkii la cabbi jiray bay walaalahayo magaaleeyeen, isweerna ka qabteen. Halkaa markay dhacday oo qaabkaa aanu samaynay meeshaas, iyada oo aan walaalahayo aan dagaal naga dhexayn oo aan xitaa afka laga diririn, dagaal baa meeshaa ka dhacay. Dagaalkaa ka bacdi hadduu dhacay, walaalahayo dagaalkii oo maxaanku idhahdaa ay ku degdegeen oo waxaan naga dhexayn ay sameeyeen, iyo iyagoo saxaafadda tagoo yidhi walaalahayo reerkii Siciid Harti ah oo isku dhan baa nagu soo duulay.
Shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaaho Saaxmeegaag iyo Finley, intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto baan Rabbi uga baryaynaa. Intii hadda ay ka baxeen oo guryaha ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Intii ku dhaawacantana Rabbi inuu u boogadhayo baan Rabbi ka baryaynaa. Waxaannu shirkaan ku qabannay labada beeloodoo Maxamed Ugaar iyo Bahdu Beys, ujeeddadayaduna tahay inaannu soo jeedino baaq nabadeed oo xaqiiqa. Waxaannu ka xunnahay wixii meeshaa ka dhacay oo dhibaato ahaa oo 6da bilood socday, sidii ay u soo jiitamayeen, harti ama daaroodna uusan u soo dhexgelin, weli al'aana meesheedii ka socoto waannu ka xunnahay. Meesha le odayaashii ka soo baaqay, saxaafadda ka soo hadlay gobolka Sool, nabadoonnada lahaa, isimada waxyaqaanka lahaa, aqoon-yahanka lahaa, shir jara ay soo qabtay, baaqii ay soo jeediyeen waa ka mahadcelinaynaa, waanuna malaynaynay, inkastoo aanu leenahay waa raagay labadaa beeloodoo meesha isku haya intay is hayeen inay maarata soo dhex galaan baanu eegaynay. Waayo wix kasta oo dhaca maanta uguma horrayn labadan reer oo wada deggan oo isku goobta ah oo isku dhalka ah oo isku degaanka ah sida ay isku qabteen maanta baa kow ahayd. Laakiin dad hore oo beelaha kale way isqaban jireen, gurmad badan gurmad badanna waa loo fidin jiray, waa dhadhex geli jiray, waxyaqaan baa u tegi jiray, waxbayna kala ohan jireen.
Saaka nahay waxaa og tahay ma kuu sheegaa weeye wax iyagu waxaad ma ogtihiin ma jiraan. Waxaannu doonaynaa oo saaka idinku nimi tacsiyeyn weeye. Tacsiyeynta waxaan ka tacsiyeynaynaa labada dhanba wixii ka baxay mar hore iyo mar dambe, labadaba wixii ka baxay waa ka tacsiyeynaynaa. Tacsi ka bacdi, waxa meeshaan ka dhacay waxa weeye beelo iyagu deegaana, isku dala, isku dada, aan wax kala ahayn, shaqaaga dhex gashay weeye. Shaqaaqadaas waa raagtay, dhimashana waa yeelatay, dhaawacna waa yeelatay. Waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa, loo hufi lahaa, nadiif uu u noqon lahaa, laysaga mid noqon lahaa, looga heshiin lahaa nabadgelyada iyo gogol isaga kaca. Waxaa shaqaaqadu ka dhacday isweydiin mayno, waa laga warhayaa. Waxa weeye waa dhul, dhulkuna ma guuro, dadku waa dhammaadaa ama waa qaxaa, dhulku meeshiisu ahaanaya, ma guurayo, qola u haraysaana ma jirto. Haddii dagaalku sii socdo ama ay sii socoto shaqaaqadu, in kasta oo wax kastaoo ku baxa, labada u dambaysa waa ku heshiinaysaa, heshiis bay isugu imanaysaa, waa ka wada hadlayaan, dadku ma kala maarmayo. Waxaan leeyahay war nabaddu waa ina deeqdaa, naas la nuugay leedahaye, nabadda aynu qaadanno labada dhanba. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, odayaashiinni ku hadlayna waa idin soo dhowaynaynaa. Intaa waxaan kaga baxayaa xagga nabadgelyada. Midda kale, waxaan maqlayaa Senge Jabiye iyo Saaxmaygaag waa Sool. Sool meesha la yidhaahdo 100 kilomitir bay u jidhaa Senge, Boocamana wuxuu jiraa 50 kilomitir, Birtuna waxay u tagtaa 15 kilomitir.
Taasna waxaad idin tusaysaa meesha marin habowga ku jira oo lagu hadlayaa oo ka soo yeeraysa Somaliland ama Sanaag. Waxaan leeyahay ma aha sidaa laydinku sheegayo. Anigu waxba dhex geli mayo dadka kale, odayaal baa ka hadlay, siday uga hadleen baan wada qabnaa. Ummadda waxaa deeqda nabadda wey. Ninkii nabad ku soo dhex gelaya waa u furan tahay, ninkii colaad ku soo dhex gelayana walaal ka joogsaanu leenahay, u qarin mayno.